Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah agaasimihii Villa Soomaaliya wakhtigii Farmaajo oo xog culus soo bandhigay, xisbigii Nabad iyo Nolol oo awood la soo laabanaya, iyo madaxweyne Farmaajo oo kulamo muhiima la qaatay Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, agaasimihii Villa Soomaaliya wakhtigii Farmaajo ayaa xog culus bannaan keenay, isagoo sharaxay sababta Villa Soomaaliya ay u dooneyso qabashada nuuc doorasho oo muran badan dalkan ka abuuri karta. Cabdinuur Maxamed Axmed oo hore u saamamay madaxtooyada Soomaaliya, qaybna ka ah saaxiibadii ugu dhowaa ee Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay bannaan keenay qorshaha Damuljadiid ay ku dooneyso in dalkan ay kusii xukunto. Cabdinuur ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay diyaarsadeen nuuc shirqool siyaasadeed ah oo uu ku tilmaamay in dalkan halis weyn uu gelin karo. Waxa uu sheegay in doorashooyinka dalkan Soomaaliya ee 2026 ololahooda ay bilowdeen, islamarkaana mucaarad iyo mucaarad ekayaalba ay hadda isku dhegan yihiin, taasoo mar kale ku muujinayso hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya iyo meeshii ugu sarreysay inay gaartay. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka cagajiidayaan in dhab dadka loo sheego, islamarkaana beenta laguma welinayo dadka Soomaaliya laga joojiyo. Wuxuu sheegay in xilligan suuragal ay ahayn in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Wuxuu tilmaamay in dhowr sababood awgood ay suurageli karin in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Waa midda koowaade, in dalku 2 sano ku dhowaad uusan lahayn guddigii doorashooyinka ee heer qaran oo Xaliim Yare iyo hogaamin jirtay la kala dirayse, ilaa iyo haddana aysan jirin guddi doorasho oo dhammaystiran oo dalkan Soomaaliya ee ka hana qaaday tan iyo markii Xasan xukunka dalka ula wareegay. Wuxuu sheegay meel aan guddi doorasho oo rasmi ah lahaynna inay adag tahay ka qabashada nuuc doorasho oo qof iyo cod ah, maadaama guddigii la rabay soo dhalandhirinta hawshan iyo ka shaqaynteeda qarankan uusanba lahayn. Iyo midda labaad oo ah in golaha deegaanka ee dalkan Soomaaliya dhammaantoodba aysan dhisnayn marka laga reebo Puntland oo degmooyin qaar ka qabatay, maamulada kaletana ay diidan yihiin, islamarkaana maamulada qaarkood ee hadda ku jiraan waqti doorasho iyo loolan siyaasadeed oo xooggan, taasoo buddhig u noqon doonta nooca doorasho 2026 marka la fiiriyo tan dowlad goboleedyada oo noqon doonta midda laga tisqaadi doono nooca doorasho dalkan uu aadi doono. Iyo midda saddexaad oo ah amni ahaan in Soomaaliya maanta aysan u diyaarsanayn doorashooyin qof iyo cod ah. Marka la eego kala bara dalka waxaa awood ku haysta kooxda argagixisada Shabaab, Somaliland dhan bay u maqan tahay, Puntland xiriirka bay jirta Villa Soomaaliya, maamulada kalena waxay foolanayaan doorashooyin halisteeda wata, taasoo ku muujinaysa in xilligan aysan jirin midnimo siyaasadeed oo dhammaystiran iyo dhabbee doorasho qof iyo cod ah dalkan ay uga dhici karto. Cabdiraxmaan Axmed ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa inay xasuustaan wixii iyagu ay sameeyeen sanadkii 2000 waa 2022-kii, markaasoo dalkan doorashooyinka teendhada lagu laabtay ayna diideen doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sheegay dalbadayna in dib loo habeeyo teendhada Afisyooni, baaxad ahaan la ballaariyo, kuraas badanna la geeyo, maadaama aan la huri doonin teendhadaasi sida uu isagu qabo, dalkan ay qasab tahay in doorasho lagu wada qanacsan yahay ay ka dhacdo. Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka murankoodu wuxuu soo bilaabmaa madaxweyneedka 2da sano marka dowladda ay uga harsan tahay, waana mid hadda kuu muujinaysa in Xasan iyo kooxdiis durbe ay bilaabeen nuuc olole doorasho iyo qorshaha 2026, halka mucaaradkana budhigooda ugu weyn uu yahay inay ku doodayaan dastuurkii dalka oo uu Xasan Sheekh gebi ahaantiis bedelay, islamarkaana ay kasoo horjeesteen dhammaan, ayna dalbanayaan in dib loogu laabto teendhada Afisyooni. Xaalku wuu adag yahay, Soomaaliyana waxay wajahaysaa mar kale marxalad siyaasadeed oo halisteeda wadata, kuna geedaaman yihiin duruufo siyaasadeed indhaha laga qabsan karin, kuna qasbanaa doonta Damuljadiid iyo Xasan Sheekh kooxdiisuba in ay dhulka dhigaan siyaasadda si wax kasta wadar ogol loogu dhammeeyo, teendhadan looga baaqsado. Dhinaca kale, xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa awood la soo laabanaya. Cabdinuur oo agaasime ka soo noqday madaxtooyada Soomaaliya, murqaweynta Damuljadiid Nabad iyo Nololna ka mid ah, wuxuu bannaan keenay xogo aan la dhegeysan karin, taasoo ah in loo diyaar garoobo dagaal doorasho oo adag iyo in xisbigiisu uu soo laba kaclayn weyn sameynayo marka la fiiriyo diyaargarowga xooggan ee doorashada 2026. Cabdinuur ayaa isagu aaminsan in qasab ay tahay oo aan la huri doonin teendhada Afisyooni, taasoo ku dalbaday in la sameeyo Meel loogu talagalay in wakhti badan doorashada loo joogo, taasoo uu kala jeedo in doorasho soo aadan ay noqon doonto mid taariikhi ah oo wakhti badan la isla qaadan doono. Nabadii Nolol ayaa hadda ku kala firiirsan Qatar iyo Turkiga, halkaasoo ay ka wadaan kambeyn siyaasadeed oo xooggan, waxaana geedfadhi u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo oo xisbigan wada hogaamiya, waxayna hadda ka hareysanayaan duulaankooda siyaasadeed ee 2026 iyo halka geedigooda uu ku furan doono, maadaama ay fashilmeen 2022-kii bishii May 15-keeda, markaasoo Xasan iyo kooxdiisa xukunka dalka ay la wareegeen. Nabadii Nolol mar kale waxay qorsheynayaan inay dhab ugu soo laabtaan dhabaha siyaasadda ee Soomaaliya oo hadda ay ka maqan yihiin, waana mid ka mid ah axsaabta siyaasadda ee ugu xooggan marka la fiiriyo xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya. Waxay dhisanayaan Nabadii Nolol axsaab siyaasadeed iyo sidoo kale tiim miisaan culus leh oo ugu yaraan shaki ay ku geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaa suuragal ah in isbahaysi siyaasadeed ay samaystaan Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo kala hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Farmaajo iyo Shariif marka la fiiriyo siyaasad ahaan maanta waa ay isaga dhow yihiin xubnaha kale ee mucaaradka, waana sababtay u doonayaan in labadooda midkood uu kursiga hanto oo Xasan Sheekh uu bedel u noqdo. Balse Farmaajo ayaa baleenkiisa koowaad waxa uu yahay in ugu yaraan uu dagaalamo wareegyada koowaad iyo labaad, haddii uu soo bixi waayena ugu yaraan u dhiso Madaxweyne Shariif, markaasoo isna uu qaadan doono tiimkiisaba ee kursiga ra'iisul wasaarenimo. Haddii heshiiskan noqdo mid dhaqangal noqda, waxay noqon doontaa Damul Jadiid dagaalkii siyaasadeed ee ugu xoogganaa abid inay kala kulmi karaan kooxdii Nabad iyo Nolol, maadaama hadda dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay dib usoo noolaanayaan xisbigan, ayna u muuqdaan inay wadaan siyaasad aada uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, laguna qasbanaan doono doorasho noocuun uga duwan tii Xasan Sheekh uu ku soo baxay oo dalkan aysan ka dhici doonin doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo muhiima la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Xog hoose aan helin ayaa waxay sheegayaan in ay kulmeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedka kulanka labada oday ayaa ah xal u helidda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo in xal loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey Puntland iyo dowladda dhexe. Farmaajo ayaa Deni ka dalbaday in uu kusoo biiro xisbiga siyaasadeed isagu uu dhisayo si isbahaysi xooggan ay uga hortagaan kooxda Madaxweyne Xasan. Deni ayaa isagu weli noqday ama taaganba meel gaara marka la fiiriyo mucaarad kale, wuxuuna diidan yahay in kaarkiisa lagu xoqdo, maadaama sanadkii hore Xasan uu kaar ku xoqday kursigiina uu ka boobay. Maanta se aamin kuma qabo in uu mar kale mucaaradka isku dhiibo. Dhinaca kale, Farmaajo iyo Shariif oo saaxiibtinimo siyaasadeed oo gaamurtay ka dhexayso ayaa iyaguna kulan gaara ku yeeshay dalka Turkiga, sida xogta la helayo ay muujinayso. Kulanka labada oday ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, dalkana siyaasadiisu meel halis ay marayso, midnimadii Soomaali weynna halis ay ku jirto. Farmaajo iyo Shariif ayaa isla meel dhigay xal u helidda dhammaan siyaasad xumada ka taagan dalka iyo in mucaaradka ay hal mowqif wada yeeshaan si Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa loogu qasbo inay kusoo laabtaan dhabaha wadahadalka iyo wadar ogolka, taasoo ah in wax la wada ogol yahay dalkan ay ka hana qaadaan. Doodooda ugu culusna waxay qabsatay arrimaha dastuurka oo Xasan iyo kooxdiisa ay rabaan dhaqangelinteeda, taasoo mucaaradku ay bannaanka istaageen si cadna ay u sheegeen inaysan aqoonsanayn dastuurkii dhowaan ay mamariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.